Garaad Jaamac Garaad Calina sida lagu yaqaano hadallada waa qodobaystaa, hadalkani waa helid ogyahay. Wuxuu ku yiri Suldaan Daawuudow, anigu gurigeyga inaadan duulaan ku ahayn ista halkanoo ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq baa ka dhacday. Ku dhawaaq waa madal ilyartus qabatay Soomaali oo dhan. Markaasuu soo orday, Garaad Jaamac ii geeya, Garaad Jaamac ii geeya, Allah! Markaasuu yaa Garaad Jaamac iyo ismadii SSC Khaatumo, Garaad Mukhtaar iyo Ugaas Maxamuud hareeraha ka joogaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Markaa tolkaa aad midaysatid oo tolkaa mid yahay, dowladna aad dhisatay, dadkaaguna ay mid yihiin, waa taas wey. Hadalka saasaa loo fiirinaya, saasaa loo fiirinay. Isaaqii oo dhan waa soo dareeray, wixii wax banalka fadhiyay oo dhan Isaaqa waa soo dareereen. Garaad Jaamac ii geeya, Garaad Jaamac ii geeya, al markaasu weegii waxa weye sii haystaa garaadku. Hadalka waa heli ogyahay garaadku. Markuu duceeyey uu soo gabgabeeyey ayuu hadalkii qaatay. Suldaan Daawud wuxuu yidhi: markhaati baan ka ahay, wallay ka tahay, dhulkaaga duulaan kuma yihi, wallay waxa weeye garaadow, waxa weye raaligelin baanu ka bixinaynaa. Hadalkii Buur Madow raaligelin baanu ka bixinaynaa. Adaa garaad u ah dadka, adaa mas-uul ka ah weeye, dadkaas adaa mas-uul ka ah. Ilaa hadalku fiiri, waynu falanqeynaynaa, moogtahay. Wuxuu yidhi dadka boqorada sheeganaya iyo dhaqanka sheegay ee ku caacayi jiray garaad ka raali ho, waana dadkaagii, adaa garaad u ah, adaana mas-uul nooga ah buu yidhi. Yay markaasi ka dhigan tahay? Waa Buur Madow reerkiisa Habar Jeclo, waa niman muwaadiniina oo isi Khaatuma, adigana garaad u ah, adigana mas-uul ka ah. Hadda fiiri hadalka saasuu dhignaa. Markaasa goobtii sacab sacab baa isqabsaday. Horta taasay ahayd. Dad baa meelaha waxay kusoo qoreen nabad baa la qaatay. Horta nabaddu, ismadu dhaqanku madal dhaqan bay ahayd, madal dhaqan hadalla la is yidhaahdaa. Ismada dhaqanka isi Khaatumana meel fiican bay dhigeen oo Garaad Mukhtaar baa u dambeeyey, wuxuu yidhi: maamulkaaga iimaanso, anna maamulkaaga iimaansanana. Sacabkii tumayeen Jaamac Shabeel iyo ismadii kulli oo ku faraxsanaayeen. Ta la isku dilo waa taa weeye. Waxa la isku hayo waxa weeye, war dhulkaaga ku ekow. Hadda fiiri, deegaankaaga ku ekow, ha maamulkaaga ku ekow. Ha ta ugu muhiimsan ee la isku hayo waa taa weeye. Mid kalena way taagan tahayo, waa arrinta Ceerigaabo. Inta arrinta Ceerigaabo ay taagan tahayna nabadiinaga fog, inta cirku inoo jiro ayay inoo jirtaa. Dal baan isku haynaa, deegaan baan isku haynaa. Ismaduna hadalkii lagu ah la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kuukuusatay weeye. Sababta waxa weeye garaadka isaga ku hadal qabsaday, garaadku waa ka jawaabay, weliba waa bireeyey goolka, waa dhaliyey oo xujo waa xujeeyey. Ta ku kaliftay inuu madashii soo kaco, Isaaq oo dhan banalka soo baneeyaan, garaadka iigeeya ka dhacday. Waxa la isku hayo ee ugu weyn waxa weye waa qadiyado weeye. Arrinta Ceerigaabaa ugu muhiimsan. Cid heshiis gaadhay iyo cid heshiisay ma jirto, waana madal dhaqan bay, madal Soomaaliya. Ismaduna hadallada way isu duruxolaan, way isdhahaan. Arrintaasi SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM udhexaysa laba maamul bay u taallaa, iyagaa ka wada xaajoonaya, iyagaa hawshood u taallaa. Laakiin dhaqanku innaga weliba dhaqankanu sidii ugu habbooneed ayuu Soomaalida ugu iftiimiyey una caddeeyey. Arrintan waa ay ka baxsadeen. Ku dhawaaq baa ka dhacday, ku dhawaaq iidoorow, ku dhawaaq baa ka dhacday. Waaye taas waa taa. Buur Madow waxaan rabaa ogaadeen keenan aada iyo aad meesha ogaadeen. Ogaada Soomaaliya waa niman dhaqanka yaqaan weeye. Buur Madow wuxuu rabay inuu raaco odayaashii dhaqankaa Isaaq. Ogaadeenkii waa soo hadleen, ma soo raaci karay dheheen. Nin ismada dhaqanka Soomaaliyeed kuwa ugu tunka weyn iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed ee beelo Soomaaliyeed ku gafay, sawir nala geli maayo ayay dheheen, sawir nala geli maayo. Taa bedelkeed ninka sidaa loo waxa weeye caydhinaya ee sawirkiisa looga cararayay uf la yidhi waa Buur Madow wey. Garawana waa loogu dhaanteynayey oo Dani baa keenay. Hadda fiiri, Dani baa keenay oo u dhaanteeyey. Marka nimanka ogaadeenku waa niman dhaqan la weeye. War Soomaalahay, ogaadeenka Dhulbahantaha dhaqanka ka barta. Nimankaas waa niman dhaqanka yaqaan weeye. Waa laga mamnuucay gafkii iyo hadaladii gafka ahaana. Dee suldaanka guud Isaaq waxa weeye xaal ka bixiyey oo weliba sheegay inuu garaadku waxa weye isagu garaad u yahay oo mas-uul ka yahay beesha Habar Jeclo iyo Buur Madooba. Marka nimankaa guri baa ku dubay, waana ku hambaliyeynayaa Suldaan Daawud inuu arrintaasi xaal iyo apologies uu ka bixiyo. Innaga iyo Isaaq ama maamulada SSC Khaatumo iyo jamaacadda SNM Nabad hadda jirta oo dhow oo dhacaysa ma jirto, ifaalaheedan ma muuqato. Micnaheedu maaha nabadda kasoo horjeedo, laakiin hal fig baa hadhay. Intaanu Ceerigaabo isku hayno Isaaq heshiin mayno. Hadda fiiri, intaanu dalka intay dalkayaga sheeganayaan, hadda fiiri, dalkayga intay sheeganayaanna nabadma dhowa. Hal fig baa hadhay oo ay mar kale ku miirsan lahaayeen. Ha, taasina waa taa. Madashaas madal dhaqan bay ahayd. Ismada inaga nagu matalayna bartii loogu baahnaa ee ugu ficneed ayay u dhigeen, hadalkooduna meel dheer ayuu gaadhay. Waa nimankaas waryaarahdeen nimanka ismada SSC Khaatumo. Nimankaas hadalkana ma seego. Waa niman yaqaan hadalku meeshuu taagan yahay, waa niman yaqaan hadalku goobtu waxa weeye hadal goob kasta hadalkeeda leh, waa niman yaqaan weeye. Marka nimankaasi isnadiisi wallahi, isnadiisi wallahi, waxaa taas kutusinaysa waa laga ducaysanaya. Garaad garaad salaanta sawir. Waxaan arkay nimanka Habar Jeclo oo ka mudaharaadaya hadalka. Waa Habar Jeclay, markii horena Muusa idin rartay, maantana Ciraa rabaa inuu idin rarto. Hadda fiiri, idinka maalin walba miyaa laydin raranayaa? Maxaabada laydinku shubanayaa? Ha, wataas kii boqorka idiin sheeganayay Buurmoodona xaalka laga bixiyey. Xaalkaana waanu qaadanay haddaanu nahay beesha Dhulbahante. Suldaan Daawud wuxuu yidhi: "Garaad, garaad, waxba ha ka soo qaaday. Garaad, dadkaaga waa dadkaagii weye. Waxaan adaa garaad u ahaa," buu yidhi, "waxba ha ka soo qaaday." Taas minis adaa mas-uulkaa weeye. Waxaan leeyahay muwaadiniin SSC Khaatumo batiin, intaad dhiman karteen dhimate, sacbiloy baad noqoteen. 300 oo dadkiini baa ku xidhan Laascaanood, saraakiishiina garbacaska ahaabaa xabsiyada noogu jira. Dantu waxay ku jirtaa inaan laydin raran. Horaa waxaa loo yidhi: "Inaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin." Ha, maalin walba waa laydinku awrkicsadaa. Aamina dowladdiina SSC Khaatumo. Isaaqa kale xataa aaminsan inaad muwaadiniin SSC Khaatumo tihiin oo suldaanka guud baaba ku dhawaaqay. Taasina waa taa weeye. Waxaan qodobka kale uga gudbayaa, waxaan bogaadinayaa reer Maakhir ama Warsangeli. Shalay waxay ilaa xalay waxay xidheen wadadii Ceerigaabo iyo Boosaaso ee tuuganimada lagu mari jiray. Waxay cagta ku dhufteen heshiiskii labada horjooge, horjooge Dani iyo horjooge Ero ee malawaalka ahaa ee cara ka kacday SSC Khaatumo. Hadda fiiri, ee ahayd waxa weeye heshiis baanu nahay, Xamar baana la geenayaa iyo Buur Madow waxa weye loogu dhaanteeyey, cagta laga dhuftay. Heshiiskaas waa fashilma. Dhalinyarada reer Maakhir waxay xidheen wadooyinkii bay xidheen. Gaari xamuula iyo mid basa oo mari kara absolutely ma jirto. Waa sida muuqaalada ujeedaan. Jidgooye u sameeyeen. Gaari dambe oo Ceerigaabo intuu ka baxo Booso dhumasho ku tegaya ma jiri doono. Ere iyo Dani waxaan leeyahay, dhulka rag baa ku nool, rag baa ilaashanaya. Ha, cirka isu mara, cirka, cirka, cirka isu mara, laakiin dhulka rag baa Ilaahay ku beeray, rag baa waxa weye dhulka ilaashanaya. Warsangeli waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Warsangeli, sidee reer kale dhulkiina haddii Alla kuurayahay uu contract ugula geli karaa? Sidee nin shaksi ah oo aan waxa weye haddii alla dhulka xukuma la ogyahay waxa weye iyo haddii Alla kuuraya awoodiisa, tamartiisa, yaanu dhulkana shuraako ku gelin, yaanu curaaro bixin? Wuxuu Dani kula galay heshiiska Ciro waxa weye waa kuraasta Warsangelin aan boobo, dhulka Warsangelin aan curaar u haysto. Ceerigaabo waa SNM, barasaabka SNM Ceerigaabana qaata. Wixii Baran xagga ka xigana waa Puntland, wixii Baran dhanka ka xigana Cira madaxweyne u ah. Warsangeli waa sandalad, waa nimad xadaari ah, waa nimad 100 sano ka horeeyey kuwa hadda haddii la kuura doonaya inay dhulkooda curaar u bixiyaan. Suuragal maaha, kaafka kuma taal, waa riyaal maalmeed, u suurtogeli mayso. Rag baan ku aqaan wiilashaas shalay iyo Warsangeli gusi guudba inay ka hor yimaadaan, inay diidaan. Ha, Dani ma fiirin gabadha reer Maakhir Ceerigaabo ka soo qaxday, hooyada Ceerigaabo ka soo qaxday reer Maakhir ee maanta Baran iyo Xingalool iyo Dhahar joogta muusan fiirin. Wuxuu fiiriyey kursiga Xamar 2026. Ma isweydiisan why 1998 Puntland la dhisay? Maanta waxa wey haddii la kuurayahay laamiyada ka socda Boosaaso iyo haddii la kuuraya inta laamiga dhulka kale laamiga ka baxsan waxa weye haddii la la geen waaye. Yaa hortaagan dekadii Laasqoray? Yaa hortaagan? Hadda fiiri, Laasqoray yaa hortaagan? Laasqoray in la dhiso oo ay dekad noqoto Oo ay ilaa Doollo ilaa haddii la kurayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba ay isticmaalaan, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo xoolaha laga dhoofiyo oo shidaalka laga dhoofiyo oo bayac mushirku haddii la kurayay ay maal gashtaan oo ay noqoto dekad weyn oo caalamiya. Dani iyo Ciro hortaagan, ha Dani iyo Ciro ayaa hortaagan. Waxaa loo rabana waxa weeye waa in dhulka curaar loo haysto, dadkana la sheegto, deegaankana ay maamusho jabhadda argixisada SNM. Maanta waa 2025, dadkii waa ilbaxeen, taladooda iyagaa madax banaan, meeshay taladooda geynayaan iyo waxay ku tashanayaan iyagaa xor u ah. Cid cid wax u yeedhan karta ma jirto. Daniyow, ha kugu filaato goofkaa Ilaahay kugu waxa weye beeraha ha kugu filaato. Waxaan ognahay fashilka dagaalka Calmiskaad baan ognahay ee la qarinayaan ognahay. Waxaan ognahay jasiiradihii waxa wey haddii la kureeyay Boosaaso Yeman udhexeeyay in Maraykan iyo Imaaraad la siiyey oo la raba in Xuutiyiinta laga weeraro baan ognahay. Waxaan ognahay hantidii reer Puntland in la boobay baan ognahay. Waxaan ognahay ee qoys gooniya maaha Bax Dhulbaante, maaha Cismaan Maxamuud, waa jifidiisa hoose wey, in xoolihii iyo hantidii Puntland lahayd in loo xidho. Waa halkii hore loo yidhi habartii aan uunsan jirin maalintii ay uunsatay meelo aanay ka guban jirin ba ka gubatay. Waxaanu filayn baa Ilaahay siiyey. Dani dibindaabyadiisa reer Sanaagow, reer Maakhirow, u toog haya oo u diyaar garoowa, ha u diyaar garoowa insha Allahu tacaala. Dhalinyaradana waa bogaadinayaa. Puntland wallaahi Dani ka dambeyn mayso, horena waa idinku sheegay, Puntland Dani ka dambeynaysa ma jirto. Puntland waa burburiyey. Gaalkacyo waa ujeedaa, roobkii da-ay, daadadkii wadooyinka waad ogtahay, dhibaatooyinka Puntland ka dhex socda waa la ogyahay. Ha shacabka Puntland dan uma hayo, maamulka Puntlandna waa saqiiriyey, xaqiiq wey, cadow badanna uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay war ninkaasi cagtu boor ka daray guri waxa weeye Imaaraadku, waxa weeye madaxtooye Imaaraadku malaha dhisay oo saldhig ah buu ku xareysan yahay. Waxa weye af labada afba waxa weye xun buu ka tuurayaa. Waa qof aan siyaasadda ehel u ahayn, waa qof haddii alla kuuraya adigu waa garan kartaa, qof la ciilay, la ciilay, la ciilay oo hal mar waxa weye neefta laga sii daayay weeye. Ha marka waxaan leeyahay reer Maakhirow, guuleysta, arrintaasi ka feejignaada. Dhulka iyo madaqadaana idinkaa degan, Ciro iyo cid kale yaanay curaar waxa weye haddii alla kuuraya dhulkiina u bixin. Hahay, intaasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.